Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaal aanu idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka hebelka Qoorqoor oo soodhka isula galay, Maraykanka oo u goodiyey Suudaan iyo kabashkabashta korneelada Khartuum, duqa caasimadda Hargeysa oo sheegay inuu khaati ka taagan yahay roobab lagu soo fanah siiyey, dagaalka Kaaraamardha. Itoobiya way u dabaaldegaysaa, Soomaalidana waxay u tahay xabaal wadareed. Askari Ilaahay looga beebeystay oo lagu madalhufiyey Caynaba, xukuumadda Abiy Axmed oo eryanaysa shaqaalaha hay-adaha shisheeye ee Addis Ababa, iyo Korneel Dolaal oo loo soo jeediyey inaanu noqon bidihii kimista Dubay ee ka kacay midhkii u dambeysay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaannu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa deebisay oo dabada kaga dhacday kadib markay soo saartay bayaan ay ku sheegayso inay gebi ahaanba dalka isaga baxaan 7 qof oo ka mid ahaa shaqaalaha duulka hay-ada lagu sheegay ee waabaha ku lahaa Addis Ababa. War lagu soo gasangeeray bogga wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa lagu sheegay inay 72 saacadood oo u dhiganta 2 habeen iyo maalin ay wixii ka yaalla ka gurtaan inta qaboonada ah oo aanay dib ugu soo laaban dalka Itoobiya. Dadkan maalmaha soo socda hadday tegi waayaan udbaha lagu qaadi doono ayaa lagu eedeeyey inay Itoobiya ka shaqaynayeen oo ay galteeyeen xukuumadda Abiy Axmed. Toddobadan sarkaal oo loo cuskaday qodobka ah persona non grata oo ah Talyaani, macnihiisuna malaha yahay hanagu soo laabanina, ayaa kala ah madaxii hay-adda UNICEF ee dalka Itoobiya Adala Khoodar, Soni Ogyambula, taliyihii hay-adda xuquuqda dadka ee Qaramada Midoobay, Kawasi Sanaskuleto, la taliyihii hay-adda nabadda iyo horumarka ee UN OCHA, Siciid Maxamuud Xirsi, la taliyo sharci oo ka tirsanaa hay-adda xuquuqda dadka Itoobiya, Garaan Leyti oo hay-adaha isna ka mid ahaa, afada la dhaho Qaada Eldaahir Mudaawi iyo afada iyana la dhaho Marsi Figoda oo iyaduna ka mid ahayd waxaan lagu sheego inay u doodaan xuquuqda dadka. Itoobiya ayaa sheegtay inay dhammaanba dadkani warbixinno khalad ah ka dirayeen dalka Itoobiya, kuwaasoo duulka carreeda ku dusinayey in la xasuuqayo gabraaratada TPLF. Isaguna madaxweyne Joe Biden ayaa ku toodhooday inuu goyn doono waxoogayga sufriska iyo isugu jira silsilka ee lagu bakti afuufi jiray dalka Suudaan oo hadda xaalkiisu marayo meel baas. Wuxuu sheegay in haddii la joojin waayo afgembiyada la isla daba kuutinayo iyo khilaafka soo noqnoqonaya ee ay wadaan saraakiisha iyo korneelada dalka qabsaday, ay kala kulmi doonaan Maraykanka waxaanay mahadin doonin. Intaa wuxuu ku daray Joe Biden inuu goyn doono shilimada, caanteynada, dhururida, gambooyinka iyo dhexdaloosha uu ku soo yuubi jiray teer iyo markii meesha laga durkiyey duqii ka calanwalayn jiray ee Cumar Xasan Albashiir oo iminka ku jira booraandawco lagu riday. Wuxuu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Cabdifataax Al Burhaan inay xaaladda dejiyaan oo aanay iska goyn waxaan la siiyo. Maraykanka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in korneyladu ay ku dhaga adkaadeen islamarkaana aanay ilaa hadda fulin amar uga yimi Washington oo sheegaya in madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Albashiir loo dhiibo maxkamadda Heeg. Go'aanka Maraykanka ka soo yeedhay ayaa ku soo beegmaya xilli saddex kooxood ku hirdamaya dalkaasi, kuwaasoo midba meel laga soo turbaadhinayo, iyadoo laysku hayo dhiibista Albashiir ee maxkamadda caalamiga ee Heeg iyo arrimo kale. Qolyaha meesha isku muqlaysan ayaa kala ah dar uu hogaaminayo Cabdalla Xamdook, kooxuu wato Korneel Dagaalo iyo duul saddexaad oo iyana burhka u tuurayo Cabdifataax. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya ee siyaasi Jamaal Diiriye oo la taliya uu ahaa Mustafa Cagjar una qaabilsanaa dhanka sharciga ayaa markii ugu horreysay si aan hore loo arkin uga hadlay guusha Itoobiya ka sheegato dagaalkii Kaaraamardha ee ku dhex maray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii Mingista Xayla Maryam. Ugu horreyn wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida aanay luuqad ahaan iyo af ahaanba isu fahmin Soomaalida iyo Xabashidu. Waayadee Soomaalidu hadday afgaran lahayd, buu yidhi, hadallada ay ku dhaliilayaan kuna liidayaan kuna maagayaan Itoobiyaanku, dhulkeennu maanta nabad ma ahaadeen, waana laysku dhici lahaa maadaama aanu nahay daddii kulul. Isagoo hadalkiisa sii tarminaya wuxuu sheegay inaanay Itoobiya kuwa faanteen Kaaraamardha, waayo ma oga, buu yidhi, in dad Soomaaliyeed, waayeel, hooyooyin, carruur iyo gurboodba uu ku xasuuqay taliskii macangaga ahaa ee Mingista Xayla Maryam.
Wuxuu sheegay inay Kaaraamardha tahay xabaal wadareed lagu xasuusan doono dadkii Soomaaliyeed ee halkaa lagu gaban waray, ayna isaga dhankiisa la yaab iyo dhabanahays ku tahay inay noqoto goob Itoobiya guusheeda uga dabaaldegto. Ma annaga ayaa damiirkayaga la kicinaya, ayuu yidhi. Jamaal Diiriye oo dagaalkii 77-kii iyo halgankii Soomaali Galbeed qaadaadhigaya ayaa hadalkiisa ku sii daray: Sayid Maxamed Cabdille Xasan deegaanka uu ka soo jeedo ciidankiisii badi deegaanka ayay ka soo jeedaan. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu gumaystaha la dagaalamo, weliba Itoobiya. Halganka Soomaali Galbeed wuxuu socday wakhti dheer. Halgankii SYL, midkii Nasrullah, kii jabhadda Soomaali Galbeed iyo weliba kan ugu dambeeyey ee ONLF ayay Soomaali Galbeed gobonnimo u dagaalamaysa. Wuxuu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata: dagaalku sida loo dhigayo ma ahayn mid 6 bilood socday. Halganka Soomaalidu weligii wuu soo socday, dagaaladuna way ka horreeyeen 77-kii. Dadka Soomaaliyeed waa la laayey, waa la xasuuqay oo waa la barakiciyey. Heer waxaa la gaadhay loo adeegsado odhaahda "Ma dad baa mise waa Soomaali?" Xilli waxaa la galay dhimashada Soomaaligu aysan macna ku fadhiyin oo Itoobiya ay sidoo doonto ugu tatalaabsatay dhiigooda. Jamaal Diiriye oo dagaalka 77-ka iyo fikirka Soomaalidu ka qabta sharaxaya ayaa misna yidhi: dagaalkaasi dadka Soomaalidu dagaal xornimo ayay u arkaan, halka Itoobiyada kale ee aan waxba ogeyn u arkaan dagaal Siyaad Barre soo qaaday. Itoobiyada kale waxay u arkaan dagaal duulaan shisheeye ee dhulkooda lagaga difaacayay, waxayna uga mahad celiyaan Mingiste Xayle Maryam, Ruushka, bugaanbigti kala ahayd Kuuba, Yeman iyo dalal kale oo Itoobiya oo aan waxba iska hidin karayn ciidamo ku caawiyey. Dhanka kale, dadka Soomaali Galbeed ee dhibaataysnaa ayaa taageero mugle xilligaasi ka helayay Soomaaliya oo isku dhiig yihiin. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in Itoobiyada maanta jirta marka loo eego dagaalkaas uu noqon karo dagaal sokeeye oo ay xoogag dibadeed ku lug lahaayeen. Ugu dambayn, siyaasi Jamaal Diiriye oo dadka Xabashida ee guusha Kaaraamardha u dabaaldega fariin u diraya ayaa yidhi: iyadoo boqolaal qof lagu dilay Kaaraamardha, iyadoo malaayiin qof dagaalkaas lagu barakiciyey, iyadoo ehelada dadkii lagu laayay Jigjiga ay joogaan, sidee Kaaraamardha guul ugu aqoonsan karnaa? Sidee magaceeda loo soo qaadqaadi karaaba? Xuska iyo ololaha Kaaraamardha waa mid cusbo ku shubaya boogaha dadkaasi oo weli sii muuqda, maadaama ilaa hadda ay Itoobiya milil korkii dhayayso. Wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray in Itoobiya looga fadhiyo sidii loogala hadli lahaa wixii Soomaali Galbeed soo gaadhay ee dil ahaa, ee dhac ahaa, ee kufsi ahaa, ee xasuuq ahaa, ee gabanwar ahaa, ee dugaadhin ahaa, ee dhac ahaa, ee intii daranba lahaa. Wuxuu sheegay inaanay garaadka dadka gelayn iyadoo waxaasi dadka ku xeeran yihiin, misena in looga sheekeeyo doorasho ayaa ka dhacaysa Soomaali Galbeed. Si kastoo ahaataba, waxaa la moodaa inuu dib u istaarmay dacartii walaaqaysay Soomaali Galbeed iyo Kililka Shanaad, iyadoo ay dhowaanahanba socdeen isxulufaysi Itoobiya dib looga guranayo iyo dhiiranaan hor leh, maadaama layska hurday. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu jacfiirino, dagaal qadhaadh ayaa saaka barqadii ka bilowday duleedka deegaanka Bohol ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Gaduud ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in laysula geliyey 8 qof oo ka mid ahaa labada col ee meesha isku galay, kuwaasoo tiro intaa ka badanna iska dhaawacay. Iska horimaadka ayaa u dhexeeya dagaalyahamiinta kooxda Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug oo ay daba ambuulan yihiin ciidamada Soomaaliya. Ifilada keentay in la isaga carro qaado Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay inay keentay markii Ahlusunna ay indhowaalaba u kaankaansanayeen si ay ugu kabailadaan qabashada maamulka Galmudug oo hore looga gowriyey kadib markii laga hudiyey. Dhaawaca labada ciidan ayaa loo kala qaaday deegaamada Huurshe iyo Dhuusamareeb oo ay kasoo kala jeedaan. Labadan maamul ayaan ilaa hadda midna juuq ka odhan dagaalka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana la sheegayaa in laysku khasaalayo hubka culus iyo madaafiicda goobta ee garbaha laga tuuro oo laysu nacay. Iyaguna dadka ku dhaqan ceelka Caynaba ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ka duraantay in dib looga celiyo nin taliya ah oo Ilaahay looga beebeystay, isla jeerkaasna dadku ay iska taageen qiilana wiilana. Waxay sheegeen inuu ka dilay laba qof oo aan ilaa hadda mag iyo diyo midna laga siin, sidoo kalena aan laga heshin. Waxay sheegeen inuu iyaga iyo beelaha kale ee gobolka la dega uu isku hor keenay taliya Gacmo Yare. Waxay sheegeen in ilaa iyo markii laga durkiyey ee loo diray meel daran iyo reere Muskood, nabadgelyada deegaanku hana qaaday oo aanay ka dhicin wax dila, wax kufsi ah iyo xataa wax khamro ah oo gobolka soo gala, iyagoo ka mahad sheegtay taliyihii hore ee qaybta bilayska gobolkaasi. Waxay intaa ku dareen waayeel, duqay, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen laba maayar oo Caynaba soo maray in balaayo ka hortag leedahay, balse aanay daba la qabto lahayn. Docda kale, dadka wax xunaafadha ayaa iyaguna sheegaya in taliya Gacma Yare yahay nin sharciga ku adag oo dowladnimada ka hirgeliya hadba meesha lagula itaalo, taasoo laga soo dhoweeyey meelo badan oo iyana ka mid a gobolka Saraar.
Ugu dambeyn waxay sheegeen in ay kasii afeefteen wixii halkaa ka dhaca oo aan hadhow iyaga loo raacin ee dowladda Somaliland ay dumadeeda tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in meeshu noqotay, gaar ahaana gobolka Sanaag, dekad qallalan oo laga dhoofiyo dhuxusha, si la mid ah dekadda magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland, maadaama aanay wax nabadgelyo darro ay ka soo cusboonaan Caynamana. Ujeedka loo soo celiyey ayaa lagu sheegay inay halka dabada ku hayso. Isaguna duqa dhowaan maqaarka loo marmariyey magaalada Hargeysa ayaa sheegay waxa uu qabtay, maadaama ay u dhammaadeen 100 iyo dhowr cisho oo uu joogay hoosada dowladda hoose ee degmadaasi. Wuxuu sheegay maruu dadka warka maacuudiye ugu warramay dooxa Hargeysa oo qashin laga guraayey inuu ugu horreyn bac iyo daasad iyo caagad wixii magaalada taalay uu fogeeyey. Wuxuu sheegay in jidadka iyo waddooyinka daamirka lagu girgiiro haddiiba uu dhisi lahaa uu qaati ka taagan yahay roob caasimadda Hargeysa aan ka qaadayn. Wuxuu sheegay inta roobabku ay qaadayaan inaanay gebi ahaanba u qorshaysnayn wax jidcadda ah oo daamir lagu gasangeyro, maadaama daadku qaadayo oo la tegayo. Wuxuu sheegay oo weliba dadka ka dalbaday inay sugaan inta goorigoor tahay, maadaama uu soo sido xeedhyihii hisaabka loo talay. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan wuxuu intaa ku daray in la joojiyo sawirada foosha xun ee laga qaadayo dacda magaalada taalla iyo laamiyada burburay. Ugu dambayn daawade, haweenka ceelka Burco oo ka muuqday quraaradaha waxduuba ayaa la iyo laba iska soo taagay inay taageero siiyaan Korneel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo dhowaan ka hadlay tabasho uu ka muujiyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dhowr afo oo halkaa ka hadlay ayaa u caqli celiyey korneelka, iyaga oo sheegay inaanu wuxuu u halgamayay ahayn qoyskiisa iyo beeshiisa midna ee uu dhiiggiisa u huray guud ahaan Somaliland. Waxay sheegeen inaanay ka ogolaan doonin tacab khasaar oo aanu noqon bidihii kimista dubay ee midhkii u dambeeyey ka kacay. Waxay ka codsadeen inuu korneelku xaaladda dejiyo oo dalka ka dhigo qorigan dabka leh ee uu la koodhaadhayo. Waxay sheegeen in Korneel Doolaal madaxa rasaasi kaga dhacday oo nayl yar madaxeed loo geliyey, waxa ku kaliifana ay tahay sidii xorriyad loogu noolaan lahaa. Deeqa Weydaar oo ka mid ah haweenka Togdheer oo marta sare u guratay ayaa ka dhawaajisay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay iska tegi doonto, balse aanay Somaliland tegayn, dalkuna u baahnayn fawdo. Ugu dambayn daawada, waxay sheegeen duulkan haween la yidhi in oosha uu ka abtirsado Korneel Doolaal aanay ahayn beelaha laga laaluusho nabadda iyo kala dambaynta Somaliland, loona baahan yahay in aanay ku dayan dadka qaarkood. Intaa warranay waxaanu ku darnase ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.